Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba daafaca caalamka ka joogtaan. Halkaad iga daawanaysa waa channelka Yuusuf Xaybaro. Soo dhawaada ayaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ramadaantan inaga aqbalo acmaasha iyo waajibaadka aan gudanayno, bishan bisheedana uu Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Marka la soo dhawaada saaxiibayaal, muddooyinka channelkayga aad baan uga mashquulay oo runtii wax muuqaalaamaanan soo gelinin, balse caawa waxaan jeclaystay inaan muuqaalkan la wadaago. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee channelkayga ku xidhan ee 100,000 iyo dheeraadka ah. Waan uga mahad celinayaa sidii wanaagsaneed iyo dadaalkii ay la soo sameeyeen muddadii aan YouTube soo waday. Dabcan howlaha jira iska mashquul, runtii wayna suurtageli weyda inaan muuqaal la wadaago. Hase haatee caawa waxaan jeclaystay inaan muuqaal halkan idinku soo duubo, muuqaalkaas oo ah caawa oo ku beegan habeenkii aan furay ama maalintii aan furtay YouTube-ka oo ahayd 3dii February 2020kii. Wuxuun 3 sano jirsaday YouTube-kaygu oo saddexdii sano ayay buuxsameeyey caawa. Saddexdaas sano dad badan oo Soomaaliyeed ayaa runtii igu xidhnaa oo qaarba mari soo raacayeen, qaarba bili soo raacayeen, qaarba sanad soo raacayeen. Dabcan ilaa hadda kuwa igu xidhan oo ah kuwii bilowgii ila soo bilaabay iyo kuwa dhexda iga soo biiray iyo kuwa gadaal iga soo biiray, intaba waan idiin mahad celinayaa. Marka hore waa mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanay inaynu degelkan saaxiib ku ahaano muddo 3 sanadooda inagoo caafimaad qabna. Waxaan u ducaynayaa dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo xanuunka. Qof kasta oo kurbo ama dhibaata haystana waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillahi alkariim oo Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay ka faydo oo kurbada uu ugu bedelo naxariis iyo wanaag iyo farxad idanka Ilaahay. Waxaa xusid mudan runtii oon muuqaalkan u jeclaystay inaan usoo duubo, muuqaalkaygii ugu horreeyey ee YouTube-ka waxaa ila duubay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, walaalkay Abwaangeesi oo Cumar Cabdiwaaxid Aadan ku magaciisu ahaa, kuna magac dheera Abwaangeesi, oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u yaqaaneen, oo maanta inaga hooseeya oo nasiib u yeelan Ramadaanta hore inala soomay, Ramadaantana inuu nala soomo. Ilaahay marka koowaad waxaan u weydiineynaa dembi dhaaf iyo naxariis waasaca, qabrigiisa oo Ilaahay waasac uga dhigo oo beer beeraha jannada ka mid oo Ilaahay uga yeelo Ilaahay idinkii. Walaalkayuu ahaa qof aada u qiimo badan. Dabcan YouTube-ka maalintii aan furayey isaga la-aantii ma fureen, sababtoo maba oqoonba sida YouTube-ka loogu shaqeeyay iyo sida wax loo duubay iyo sida wax loo dhidgareeyo. Waan runtii dadaal badan buu runtii iila sameeyey. Waan jeclaa walaalkay inaan nolosha muddo badan kusii wada noolaano, laakiin Ilaahay ayaa qadiray oo intaasuu dunida ku lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naxariis waasaca siiyo, innagana gadaashii Ilaahay inama fidneeyo. Maanta ducuu inaga mudan yahay, mar walba inaynu u ducayno, qalbigeenu ku noolaanayaa Ilaahay idankii. Si gaara qalbigaygu ku noolaanaya Abwaangeesiintaan noolahay oo dunida kaga dambeeyo. Waxaan u awoodaana waxa weeye inaan u duceeyo iyo inaan sadaqo u bixiyo, aan isaga u niyeysanayo si ay u gaadho sadaqadaasi iyo ducadaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay mar walba ducooyinkaa inooga aqbalo. Run ahaantii muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal aada u fiican oo runtii qurux badan. Walaalkay waxaan xasuustaa maalintaa inuu igu yidhi channelkaaga lagu furi maayo guri iyo magaalada dhexdeeda lagu furi maayo, balse dadka intii daawatay ayaa xasuusataa, inta aan daawana dib baan u xasuusin doonaa Ilaahay idinkii, muuqaalkan dhexdiisa ayaan inoogu soo gudbin doonaa. Waxaan aniga walaalkee wada tagnay badda oo ahayd markii iigu horreysay oon bad gudaheeda galo. Run ahaantii badda aad baan ma jecli, dadka badda jecel kama midihi, waan ka baqaa, mana geli jirin. Laakiin maalintaa walaalkay, Ilaahay naxariistana ha siiye, wuxuu go-aansaday inaanu badda galno, intaanu doon qaadano badda dhexdeeda istaagno, halka aanu channelka ku furno. Waxaan halka ka xusayaa isagana walaalkay Axmed Cabdi Cadaawe oo maalintaa muuqaalka nooga duubayay doonta dusheeda. Isagana aad baan u salaamaya, Muqdisho hadda joogaa. Axmed aad baan u salaamaya oo inaanu saaxiibarnahay, isuna aada u wanaagsan. Runtii halkaasaanu channelka ku furnay, ku anba qaadnay. Walaalkay marar badan buu channelka igala soo muuqday. Shaksiga ugu horreeya muuqaal la duubanay isaguu ahaa. Marar badan intuu noolaa waan uga mahad celiyey. Iminkana xusuus ahaan qalbigaygii ku jirtaa oo runtii maanta uma mahad celin karo oo ma noola, laakiin caawa waxaan jeclaystay si uu dadka Soomaaliyeed ugu duceeyaan inaan muuqaalkan soo duubo, isagana ku xuso.
Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ee ugu xidhan muuqaalkani gaari doonaana ay ugu duceeyaan. Dadkeena Soomaalidu runtii waxay wanaagga qofka yaqaanaan inta uu nool yahay, laakiin Geesi wanaagiisii iyo qofnimadiisii iyo qofkii uu ahaa intaan noolahay ama dadkii yaqaanay, waxaan aaminsanay intay nool yihiin oo dunida korkeeda saaran yihiin inaanay iloobi doonin. Runtii shaksi karti leh oo sharaf badan, dadka ixtiraama oo akhlaaq wanaagsan oo runtii dabeecadiisuna aada u fiican tahay buu Abwaan Geesi ahaa, aada u wanaagsan, weliba dadka dhiirigeliya, jecel wax walba uu haysto inuu qofka kale walaalkiisina uu haysto, wax kasta uu helo inuu qofka kale walaalkiisina uu helo. Runtii dadka isku wada oo isku xidhiidhiya oo runtii aan marnaba agtiisa lagu caajisaynin, farxad badan, dadaal badan, mar walba inaad shaqayso, wax qabato, wax ka shaqayso, aan la fadhiisan, caajiska runtii nabcaabuu ahaa oo runtii aada u dadaal badan. Guud ahaan ehelkiisii oo runtii dad aada u wanaagsan oo walaalkii Xamse Shaacir ka mid yahay, isagana waan mar kale waan uga tacsideynayaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu Xamse daawan doono. Runtii Xamsena wuxuu ahaa walaalkii Geesi, in aada u wanaagsan oo dabeecadaha iska shabahaan, isna aada u dhaqan wanaagsan weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa marka muuqaalkan soo gaadho inay u duceeyaan Abwaan Geesi. Runtii ducadaasi wax weyn bay u taraysaa. Bil barakaysan oo bishii Rabadaana Ilaahay bilihiisa ka doortay baynu ku jirnaa. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii naarta la iska xoreynayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay intaaba inoo aqbalo. Tobankii dambe, tobankii dhexeynu hadda ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa ina siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa tobanka dambe inuu Ilaahay caafimaad qab inagu gaadhsiiyo. Ilaahay idinkii kuwa naarta laga xoreeyana Ilaahay uu inaga mid dhigo oo aynu ka mid noqono dadka Ilaahay uu naarta ka xoreeyo. Ilaahay baynuna ka magangelaynaa naarta. Marka waxaan codsanayaa qof walba muuqaalkan soo gaadho inuu Abwaan Geesi u duceeyo. Ujeedadeeda ugu weyn waxa weeye mahadcelin aan uga mahad celinayo dadkii Soomaaliyeed ee igu xidhnaa muddadaas 3 sanadooda oo hadda aan YouTube-ka isticmaalo ama aan ku shaqeeyo, oo qaarba meel iga soo raaceen. Waan idinka mahad celinayaa, shukran baan idin leeyahay. Dadkaas mar kale waxaan ka codsanayaa oo codsi ah, sida markaan pagekayga soo dhigo Jimcaha walaalkay loogu soo duceeyo, in markaan YouTube-ka muuqaalkan soo geliyana loogu soo duceeyo. Runtii ducadaasina wax weyn bay u taraysaa. Ilaahay idinkii muuqaalkii maalinta aan wada duubnay anigii walaalkay oo runtii xusuus weyn runtii shakhsiyadeyda ku leh ayaynu wada daawanaynaa Ilaahay idinkii. Waxaan rajeynayaa ducadaas inaydan ka hilmaamin walaalkay. Mar walba oo aad fursad u heshaan inaad u ducaysaan ama xasuusataan qalbigiina kusoo dhacona, waxaan rajeynayaa in loo duceeyo. Ducadaasi wax badan bay u taraysaa, wax badan bay runtii ducadaasi faa'iido weyn bay isaga u tahay maanta maadaama uu inaga hooseeyo. Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad daawataan. Waxaan idinka codsanayaa Jimco walba waxaan walaalkii uga duceeyaa oo qoraal ugu soo qoraa pagekayga Facebook oo aan jeclahay inaad follow soo dhahdo si aad ugu xidhnaataan. Yusuf Xaybara ku qoran pagekaas inaad igu xidhnaataan. Hadda 35,000 something baan marayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah isagana inaad dadka halkan iigu jira ay booqan doonaan oo ka mid noqon doonaan, ina soo follow garayn doonaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Jimco walbana halkaasaan walaalka uga soo duceeyaa. Waxaan rajeynayaa jimco walba inaad ducadaas idinkuna aad qayb ka noqotaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Muuqaalkeenu daawan doonaa Ilaahay idinkii, aan daawano muuqaalka.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa meel walba aad joogtaan dunida dacladeeda, xilli kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Soo dhawaada. Halka aad naga daawanaysaan amaad naga fiirsanaysaan amaad naga socotaan waa Yuusuf Xaybaro Official, oday sare, legend haddii lakuu ron yahay, fanaan, weriye, abwaan, maxaan dhahnaa, haddii lakuu ron yahay, nin Ilaahay maskax siiyey oo dhalinyaro ah. Channelkiis ayaad naga daawanaysaan, Yuusuf Xaybaro. Haddii laku reeya maanta kumanaanka milyan ee ku xiran ee jooga dunida dacladeeda, hadda aan lagu ceebeenin odaga channelkiisa wakaas, Yuusuf Xaybara Official. Waxaa laydinkaga baahan yahay naag weyn iyo nin weyn iyo oday weyn iyo wiil weyn, waxba intaas ka dhigta adeer, sidaa naga dhaa, wax lagu wada hadla maahane. Maanta waxaynu joognaa ani Yuusuf Xaybare xeebta Liido. Haddaad arki jidheen dad beriga kasoo warrama, maanta baddaynu kasoo warramaynaa, baddaynu fadhinaa. Ma garanaysaa, halkaan haddii lakur isku waraysananaa waa xeebta Liido. Doon baynu saarannahay, badi wataana, anaguna doontaanu saarannahay. Dalxiis weynu naha maanta, maasha Allah, waddankeenaynu ku dabaashaadaynaa. Aan soo dhaweeyo haddii lakuri nin channelkiisa lagu soo dhaweynayo weye, Yuusuf Xaybaro. Soo dhawow saaxiibaha.
Aad baa horta umahadsantihiin dhammaan Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, wiilal, gabdho, islaamo, odayaal, kuwa xaasle, singallada, kuwa iminka doonaya inay guursadaan.
Guursadaan dhammaantiin.
Kuwa saacadda aanu joogno iminka is aroostay.
Is aroostay. Haa, qaar baa saacaddan isku lisanay wallahi.
Aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa xeebtii Liiday, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Caasimadda ummaddaanu kala soo hadlaynaa.
Aad iyo aad.
Horta nimankaan idiin warramay, waa maalintii ugu horreysaan bad galo. Wallahi, wallahi.
5-taas sano haddii lagu horeeyay.
4 sanaan Xamar joogaayo. Baddaas xataa lugahayga maalin baan gelin. Maanta Waan ku daafurna.
Maanta, maasha Allah. Haa, farxad bay tahay inaan maanta doolka hore saaxiib iga soo ajiibto intaadoo jooga adoo diidaya badda aan doolka warwareegsanayay, xeebkaas banaanka inuu yimaado mooye aan soo gelaynin. Farxad bay tahay maanta saaxiib inaad soo ajiibto Channelkan aan ku daafuro.
Waryaa. Laakiin waxaan islahaa midaan horta saaxiibanayda aniga xagga badda iga qaabilsanaa oo mar Talyaaniga maray, waxay ii sheegay nooca waxay ku yidhi wadnuhu dhag dhag beerkaasaa kuu boodboodiya. Waxba ima boodboodin. Malaa waa badda Talyaaniga inaa ka fiican baa.
Haa, bad show baddu haddii la kor waxay leedahay bad nina iyo bad naag yahay. Show waa badda naagtaa, badda nin caloosha ku xanuujisay, baddan bad nina weeye. Haddii la kuure mindhaa waxba ku xanuujinayn, war waad iska
Iminka ustari buu joogaa. Baddii dumarkaad martaa, anaga raggaan joognaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaynu leenahay asxaabta haddii laku yahay, horta halkan haddii laku Yusuf Xaybaro channelkiisa wax badan ayaa haddii laku leeyahay, hadday qaaci tahay, hadday heeso tahay, hadday barnaamijyo tahay, hadday sheekooyin tahay, wax badan ayuu odagu idinla wadaagi doonaa. Idinkana waxaa laidinkaga baahan yahay dhiirigelinta, taageerada haddii laku leeyahay maanta iyo haddii laku leeyahay dadka jecel haddii laku leeyahay Yuusuf fankiisa Yusuf Xaybaro. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal inayna haddii laku leeyahay kala masuugin bahalka yarkaasa sakaraadkaa sidaa naga dhahdaan maanta haddii laku leeyahay qaaciduna ku tuuranana.
Waa hagaag, muuqaalkii waa daawateen saaxiibayaal. Runtii maalintaas aad baan u faraxsanayn sida muuqaalka ka muuqatay. Ilahay idinkii waxaan rajeynayaa walaalkay in dadka Soomaaliyeed markay arkaan muuqaalkiisa ay soo xasuustaan inay u ducayn doonaan. Muuqaalka intaasaan maanta ugu talagalay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.